يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allahu aleyh waalihi wasalam. Waxaynu joognay darsigeennii fahamka soonka. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi taraawiixdii iyo siduu u tukan jiray baynu ambaqaadkeedii bilownay oo ka hadalnay qeybtii hore ee darsigeennan. Kani hadda waa xalqadii afaraad. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha markay ka warramaysay waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam laa yaziidu fii ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Rasuulku Ramadaan iyo keyrkeedba, ama Ramadaan ha noqoto ama yaanay noqon, kama kordhin jirin taraawiixda ama qiyaamuleylka uu tukanayo 11 rakco salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka qofku ma ka kordhin karaa isagu? Oo maalan 21 rakacadood ma tukan karaa? 37 ma la tukan karaa? Iyo siyaado 42 ma la tukan karaa? Ha, wax dhibaataa ma laha. Salafkii khulafaa raashidiinkii waa ka sugan tahay, la odhan maayo ma banaana, laakiin sida ugu fadliga badan ee alla agtii ugu fadliga badani waa taa 11-ka rakacadooda ee la tukado. Waayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyay: salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaada habeenku waa laba labo, bimacnaa labaa tukanaysaa waa ka baxaysaa, labaa tukanaysaa waad ka baxaysaa, waa laba labo nebigu ley salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Faidaa khashiya axadukum asubxa, haddii qofkiin isagoo iska tukanaya uu ka cabsado armaa salaadii subax ay kugu dhalataa, awtara biwaaxidatin, hal rakacad buu ku witrinayaa oo intii kale uu soo waday labalabada ahaa midh buu ka dabageynayaa. Tuutiru lahu maa qad sallaa, taasaa marka waxay witir u noqonaysaa iyo tiro dheeraada u noqonaysaa, maxaan ku idhaahdaa, wixii uu soo tukaday buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed marka salaadaha hadda qiimaha badan bay leeyihin sunnayaasha qofku inuu barsado cimrigiisa intuu noolyahay. Salaada faradka oo kale hadda hal sano qofkii toos u tukada, waa faradka keliya oo sunnaba aan tukan, maalintii waa 17 rakacadood. 17 rakacadood marka lagu dhufto 30-ka habeen ee bisha, marka lagu dhufto 510 salaadood bay noqonaysaa. 510 salaadood 12 bilood marka lagu dhufto waxay noqonaysaa, allahu mustacaan, 6120 bay noqonaysaa. Haddaanay kaba badan, 6120 ayay noqonaysaa. Waa faradkii keliya sanadkii intaasaa laguu qoraya. Sunnayaasha badsigeeduna faa'iide cadiimuu leeyahay. Qiyaamu leylkuna kumaba gaar ahaa qofku, maxaan ku idhaahdaa, inuu taraawiixda keliya tukado xilliga Ramadaanta ah. Rasuulku wuxu yiri sal alla alay wasalam, xadiidkaynu xalqada hore ku sheegnay ee Muslim soo saaray: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin. Qofka imaamka isla taaga oo salaada la gala intuu ka dhammaysanayo, waxaa loo qorayaa Ilaahay agtii habeen oo dhan inuu cibaado iyo salaad u taagnaa ayaa laguu qoraya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaynu rabnaa inaynu ku dadaalno in cibaadadka iyo khayraadka bisha Ramadaan laga faa'iidaysto oo aynan wakhtigeenna ku dayicin wax maalaa yacni ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu tusno beyj cusub oo aynu toobadkeen aynu nahay. Waayo albaabadii naartana waa la xidhay, albaabadii jannadana waa la ballaqay, shayaadiintii dadka naarta ku tukhuntukhaynaysayna waa la xidhxidhay. Jaaniska cidda loo baneeyey waa ayo? Cidda loo baneeyey jaaniska waa adiga oo fursadda lagu siiyey, noloshiina habeenna laguu daayay inaad ka faa'iidaysato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada cibaadadiisa ku dadaashid. Waxaynu ku ururinaynaa qur-aanka akhrintiisana in lagu dadaalo in sha Allahu tacaala. Qofku wuxuu samayn karaa salaad kasta markaad tukatid dabadeeda nusa saace qur-aanka haddaad akhriso, oo shanta salaadood min nusa saace kadib aad qur-aanka akhriso, waxaa laga yaabaa inay kuu suuro gasho maalintii 5 jus inaad akhriso qur'aana ama 4 jus. 4 jus markaad akhrisid bishii intee jeer baad qur-aankii dhammaynaysaa? Marka waxa weeyaan 10kii cishaba waxa weeyaan qur-aanka markaad shan cisho markaad joogtidba waa 20 cisho, 20 jus baad akhrisay. Shantii cishaba 20 jus baad akhrinaysaa, shantii cishaba 20 jus bay noqonaysaa.
Marka in qofku ku dadaalo Qur-aanka akhrintiisa bishan Ramadaan, howlaha kale layska yareeyo ayaynu isku dardaarmaynaa. Darsigeenna xalqada afaraad intaasuu ku egyahay. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين